Sida laydha qabo ama liiqa cadcee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cusub, muuqaal cusub, isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Barnaamijkeena maanta wuxuu daaran yahay ama aan ka hadlaynaa maaski timaha, sida tinta oo loo xanaaneynayo. Maaskiga wiigan aan sameeyey ayaa kan eh. Wiiga horeeto kaleeto hadda waxaan sameysanay yogurt iyo kuwo kaleeta isku dardarsanay malabka. Iyada malaba aada muhiim u ah tinteeda, aada u caawiyaa tinteeda malab. Ani iyo Nasiibo Yar timaha waa kala duwanahay, laba noocan kala nahay. Aniga ma waxaan ahay medium porosity, ayadana low porosity waaye. Tinta markay low porosity ay tahayna, waxyaaba waxaa jira aanan anficin oo caawimaad oo dhibaato u keenayo, aan ugu roonaaneyn oo dhibaato u keenayo. Marka saas darteeda maskigan Nasiib basaa iskale, aniga kan kale ayaan sameysanayaa, ayadana kana u sameynaya. Somehow waa isla isticmaalnaa oo waxyaaba oo isla isticmaali karan way jiraan, waxyaaba isla isticmaali karinna way jiraan. Maadaama labadeena tin waxaan nahay curlyga aan nahay ayaa wuxuu sii kala yahay ayadoo kaleeto hadda waxaa waaye 4C waay, anigoo kaleetana hadda waxaan ahay 3 oo kaleeta ahay, 3B ahay, ayadana 4C waaye. Marka waxaa noo dhexeeya different aa noo dhexeeyo, laakiin waxaa jiro waxyaaba ah isla isticmaali karno porosity-ga tinta ah. Marka sida aan maskigan quruxda badan leh ee aadka iyo aadka u macaanta badan leh aan u sameeyey ayaan isla soconaynaa. Hal maski ma sameeyo wiig walbo, maskiyada aan sameysano way kala duwan yihiin.
Anigoo ka fiirinayo xaaladan waqtigaas uu tinteeda ku sugan yahay. Marka isbuuc walbo midaa la sameeyaa. Haddii isbuuc lasoo dhaafay oo kaleeto, waxaan sameysanay mid aan ka sameynay bariis cadaana oo aan kariyey, aan biyo ku kariyey, baradho oo qobkeeda ku jarjaray, macnaha qobkeeda leh aan ku jarjaray aan ka wadaa. Biyo aan waxaan ku qasay tuun iyo basal aan ku qasay iyo jab moos, iyo waxaan ku sameeyey flaxseed. Flaxseedkana waan kariyey, asigana dheecaankiisa waan ku sameeyey, waa isku shiiday. Saliidan oo dhirta ka sameysan ee caagaas iigu jirto ayaan ku daray. Marka waa isku wada shiiday. Kaasa wiiga horeeta aan marsana, wiigan hadda waa kan. Marka maasha Allah, wiiganita avocado waaye. Avocadada maasha Allah tinta aaday ugu fiican tahay. Anigu tinteyda iyo teedaba way wada fiican tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxyaabo badan oo tinteeda aan mariyo oo ani idhibeynina jiro, laakiin waxyaabaha aniga marsado kaleeto ayada way dhibi karaan. Sababta waxay tahay, sababta ay u dhibaysana waxaa waaye porosity-ga tinteena ayaa laba kale ah. Aniga ayada tinteeda porosity-geeda waxaa waaye low porosity, anigana waxaa ahay normal porosity ahay. Labadeena porosity ayaanan is ogoleynin. Marka waxaa jiro hadda leave condition oo kaleeto kuwaan isticmaalayo ayada ma isticmaali karto. Hydrationka kuwa ayada isticmaalaysa ma isticmaali kari. Ani waa isticmaali karaa, laakiin ayada ma isticmaali karto. Shampooga waa iskula dhaqanaa, laakiin best waxaa ah kuwa ayada goonida ah marka uu isticmaalayo waa midda ugu fiican iyo weyga ugu fiican aan wax u sameyneyno. Marka maxay iska bedeshay markii aan waxaa sameeyey? Markii waxyaabahaas oo dhan aan sameeyey timaha Nasiib, waxaan isku dayayaa sawiradooda inaan meeshaan iisoo saaro korkan. Decemberta hadda lasoo dhaafay 2023-dii iyo Agost, Septembertan hadda lagu jiro 2024-ta, waxa u dhexeeyo tusaale aada u weyn u dhexeeyo. Sadar muuqdo su-aal ka dhanay Soomaalida dhahdaa. Beenmana ii sheegayo Soomaali Maxamedey, inta i fahmayso luuqadan ku hadlayo, tin aanan bixinin ma jirto. Sheekada aan aaminsanaan jirno, timahayga ma baxaaniyo, tinteyda way gaagaabantaha, weligeed halahan ma dhaafin iyo meel iska dhiga. Wallaahi anaa nii hubo. Sababta waxaa waaye gabadhayda waxay leedahay tin intay qof bini aadan adag tahay ee adag tahay tinteeday leedahay. Inayna bixina qof bini aadana tinteeda intaysan bixin aysan bixi jirin aan ku dhahay. Dadka way ula yaabi jireen. Haddana aniga aada adhabta ugu ahay oo 24 saac tinteeda waxaan maray. Marka tinteeda aada ugu mashquuli jiro, wax walbo inaan isku dayo inaan mariyo aan isku dayi jiray. Mida kaleeto, geedkan hadre waxyaabahan aan isku dardarayo hadeertaan aan meesha aan idin soo dhigay, caagta qaar waxaa ku jiraan hydration iyo waxaa iigu jiraan labada caag oo kaleeto. Sawiradooda intan iisoo saari doonaa. Waxaan ku daray hydration iyo waxaan ku daray isheeg leave condition. Leave condition tintaada ku ogow, wallaahi leave condition tintaada wax badana ugu bedelmayso. Mida kaleeto, Annaga haddii aad Soomaalinahay, tinteena buuf buuf way kor usoo baxbaxsan tahay. Leave conditionta way seexinaysaa, waxay ka dhigaysaa wax aad jilciso marisa camal ay kaaga dhigaysaa, si dhan way kaa hurda, dhulkay kaa seexinaysaa. Hydrationka kuusoo haray. Hydration marka, hydration tinta lafta ku qooyaa. Aniga gabadhayda waxay ahaan jirtay dadka aad tinta lafta uga qalalan. Waxaan dhihi jiray marka qaleyl intay ka gaartay gabadhayda, toxobaa kici jirtay tinteeda. Markaas waxaan dhihi jiray gabadha tinteeda waxaa iga galay agool. Ma ahayn agool waxa gala gabadheyda ee waa qalayl darteeda ahayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa ugu mahadcelinayaa inta igu caawisay talooyinka iyo sida wax loogu sameeyo, walaal iyo asxaabba kulli intii oo aan ka faa-iiday wax walba oo isheeg tinta Nasiib maanta caawiyey, aada ugu mahadcelinayaa. Caawimaad fara badanaa helnay, porosityga Nasiib tinteedaa helay, isheeg maxaa la dhahayay, waxyaabaha ay u baahan tahay tinteedaa helay. Waxaan ku dhahay waxaa ii furantay wado, wadada ii furantay, maasha Allah tabaaraka Allah. Weligeed tinta Nasiib hoos uma soo deganin, qoorta kama deganin. Wallaahi Nasiib tinteeda qoorta kama deganin, mar walba sidaanay ahaan jirta, koray saarnaan jirtay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, bacda tacab shida waxaan ku guuleystay tinteeda inay soo baxdo. Ma dhedheeraanin tinta Nasiib, wow, uma dhedheeraanin, laakiin way soo socotaa, jidka way ku jirtaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Weligeed saan ma noqonin. Midda kale, maaskiyada marka aadan aqoonin tintaada typeska ay tahay, hair typeskiisa aadan aqoonin, dhibaatay keentaa. Sababtay dhibaatada u keentaa, hadda kahor waxaan ugu dhacday aan iiga sheekeynayaa. Waxaan sameyn jiray maaska, sidaana maaska u jeclaa, weligay maaska waa u jeclaa, gabadheeda u sameyn jiray. Marka laakiin maaska qaldan markaa sameynaysid, tintuu guraayaa. Inaa wax ka faa-iidid meesha aad ka sugaysid, waxbuu kaa qaldayaa. Marka gabadheeda tinteeda waa low porosity, anigana normal porosity aan ahay. Marka Sabtidii waxaan soo shiidanaynaa, aan sameysanaynaa subagan Itoobiyaanka aan sameynayaa, dhaca isku siinaa, ayadana dhac. Aniga tinteyda waxaan ku dhahay hadii saliid cadey la mariyo bulle iska dhehe, laakiin ayadii tinti waa iiga gurantay, gabadhii maskiinta ahayd. Marka waan wareer, waxaan sameeyaa aqoon waayey. Markii dambeeto porositygeeda iyo aan bartay kadib, markaa akhriyay, waaba u daran yahaybo saliidaha caadiga xitaa oo isheeg hadda saliidaneeto oo kaleeto, isheeg maxaa la dhahaye, saliidan castor oilka oo kaleeto, castor oilka oo kaleeto hadda gabadheeda tinteeda oo kaleeto dhibaato u yahay, ma caawineyso. Marka waxaa jiro waxyaabo badan ah anaga oo qof inta tintiisa caawiyey qof kasta ay iska isticmaaleyso. Tusaalena waxaa kugu filan labadeena, anaa waa isdhalnay, anaa dhalay ayada, hal saliidna ma wada isticmaalno. Shaambooyinkan way kala duwan yihiin, walow aniga aan la isticmaali karo, laakiin way noo kala duwan yihiin. Laakiin ayada
Laakiin tinteeda absolute waxyaabaha aniga aan tinteeda u isticmaalayo way dhibayaan. Marka waxaana sababayo low porosityga ee tinteeda Ilaahay u sameeyey. Marka Soomaaliyay, tinta porositygeeda inaan barano aan isku dayno. Qof walba hadduu tintiisa porositygeeda ay tahay uu barto, wixii oo u caawinaya inuu mariyana uu barto, maasha Allah tabaaraka Allah. Markii aan saan hadeertaan u sameeyo oo waxaan dhan aan u mariyo, waxaan soo qaadanayaa bacda fridgeka markii qudaarta la gashanayo korka looga dabooshto. Bacdaasaa madaxeeda ku xiraya sida u huuriyo. Kabacdi waxaan usoo qaadayaa geedkan oo shayna lagu gadaa, koofi camal waaye, bahalka ii sheegeen fooneeyaha aan ku shidaysaa. Waxaan ku dhahaa madaxa, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu shuuqina, wuu isku gudu, yacni wuu kululeynaya, ayada dhan wuu isdhexgelinayaa, wixii oo dhanaa dheecaankiisa wada gelayo. Waa kana mase uma jeediin? Marka saanaan iiga tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.